لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda Ciid Alfidrida oo maanta guud ahaan caalamu islaamka si weyn looga xusayey. Dadweynaha reer Gabiley ayaa aroortii hore salaadii ciidda isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley, waxaana halkaasi kula tukaday xubno wasiir ah oo horkacayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka warshadaha Abiib Diiriye Nuur. Waxaa kale oo wasiirada wehelinayay xubno sarsare oo ka tirsan qurbajoogga Somaliland oo uu ka mid yahay Cabdi Dhoore. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo khudbad halkaasi uga jeediyey u badnayd wacdi.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda iyo maalinta maalinteeda haynagu gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Ummadda islaamku meel walay joogtana Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda iyo cisigeeda Ilaahay ha ilaaliyo. Cisi iyo sharaf iyo weynaanba Ilaahay baa leh. Maadaama Ilaahay leeyahayna, cidda Ilaahay siiyo unbaa intaana yeelata. Qofka weynaan doonaya ama cisi doonaya ama sharaf doonaya ama xoolo doonaya ama caafimaad doonaya ama wuxuu doono doonaya ee wanaag ku doonaya, waa inuu Ilaahay isku xidhaa. Ilaahay baa waxaasoo dhan bahaya. Cidda Ilaahay siiyo unbaana hesha. Soo sidaa maaha? قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Kadibna maayarka magaalada Gabiley mudane Shucayb Maxamed Muuse ayaa isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey.
Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xabiib Diiriye Nuur, qurbajoogga uu ka midka yahay Cabdi, muxuu ahaa, Cabdi Dhoore oo qurbajoog reer Gabiley iyo barasaabka gobolka, xogeyaha barasaabka xogeenka, culimaadudiinka, sheekhii halkan Sheekh Xasan inooga akhriyay khudbadda, dhammaan shacabweynaha reer Gabiley meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumarba, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka koowaad inuu inaga aqbalo acmaasha faraha badnayd, hadday soon tahay iyo salaad, taraawiix, tahajud, cibaadooyinkii faraha badnaa in bishaa Ramadaan soo gallay inuu Ilaahay inaga aqbalo ayaynu marka hore ku ducaysanaynaa, maadaama aynu ku jirnay bil barakaysan, khayr inoogu dhammaatay, nabadgelyo inoogu dhammaatay, wanaag iyo sharaf iyo raxmad iyo roob Ilaahay inoogu soo gabagabeeyey. Ilaahay baa mahaddaa leh. Marlabaadka madax fara badan baa joogta oo halkan ka hadlaysa. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolkiinnii degmada.
Wasiirka warshadaha mudane Abiib Diiriye Nuur iyo Cabdi Dhoore ayaa iyaguna hambalyo u diray ummadaha islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland.
Waxaanan hambalyeynaya dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxaan ku idhaaye musheekhda, culimada gobolka oo runtii iyo waxgaradka iyo especially guddidii ciyaartooydii gobolkan u soo hoysay guusha. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Kamida joogta gobolka Gabiley, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay salaada ciidda oo ah markii ugu horreysay ee gobolkan aan ku dhashay aan ku qaatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadkaygii oo la ciiday. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan farxad leh mashaariic fara badan oo wadooyina oo ka socota gobolka, degmada oo aan arkay, oo aad iyo aad ay dowladda hoose iyo deegaanku ay howlo badan ku jiraan. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waa markii ugu horreysay ee aan ku iido muddo dhowr iyo 20 sannadooda gobolkan aan u dhashay, Gabiley. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale, dadweynaha magaalada Gabiley ayaa maanta si aad ah isugu soo baxay islamarkaana buuxdhaafiyey suuqyada iyo jidadka magaalada. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha reer Gabiley oo dareenkooda cabiraya iyo farxadda Ciidalfidrida.
Waxaan leeyahay oon ummadda muslimiinta aan ugu hambalyaynayaa farxadda ciidda, annagoo ciidda kula ciidnay shacbigayga dadweynaha Gabiley, madaxdii iyo wasiiradiiba aan garoonka ku wada ciidnay. Waxaan leeyahay Wa antum bikhayr. Nabad iyo barwaaqo iyo darajooyinkii ciidanka oo la bixiyey ayaa lagu ciiday. Sanad wanaagsan Ilaahay nooga dhigo, soonkii si khayr leh Allah nooga aqbalo. Royal TV oo had iyo jeer isagu shucuubta dadka ka turjuma ayaan iyagana leeyahay ciid mubaarak. Uu ugu horreeyo wariye Cabdikariin Maxamed Qaamuuska oo isagu u horreeya, waxaan leeyahay idiguna ciid mubaarak. Royal oo dhanna ciid mubaarak baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel kastoo ay kala joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha cimri dherer iyo caafimaad. Raaciyo waxaan xagga dambe ka raacinayaan leeyahay cid waliba shaadhiyo, cid waliba shaadhiyo shalmad iyo diriiciyo waxay garama leedahay waa laga xidhaayo hadhow lagu xasuustaa. Noqotii samaatee sallaxane carruuraha loo sameeya leexee shirimiri lagu lulo.
Waa wariye Qaamuus, TV-ga caalamiga ee Royal TV, Gabiley.